بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: الثاني ka labaad oo mima kii ka mida yajzimu jasminaya ficla waaxida lam, wahiya xarfun yanfi lmudaarica wayaqlibuhu maadiya. Jawaasimtii baan ku jirnay mudaarica jasmisa laba u qaybiyo: jaazimun lificlin waaxidin wa jaazimun lificlayn. Jaazimun lificlin waaxidin shan bay ahaayeen. Dalabkiibu ugu soo horreeyo ka soo baxay ficilka mudaaric haddii dalab lagala hormaro, fa'dan ay ka maqan tahay, jazana looga qasdo, waa la jasminay. Soo saas maaha saddexdii shardi waay. Nahyiga waxaa shardi ah booskiisa inay taallo laa iyo in is wataa macnuhuna asaxayo. Hadda wuxuu gelayaa jaazimkii labaad. Jaazimka labaad ee ficilka mudaaric jasmiya waa lam. Lam waa xaraf ficilka mudaaric khaas ku ah, nafyida anfida, waa xaraf nafyi ku tusa diidmo. Lam maya, lam yalid lama dhalin, mudaaricana khaas ku ah oo meel kale aan gelin, jasmisa macnihiisiina maadi ka dhigta. Marka waa xarfu nafyin wa jazmin wa xarfu nafyin wa ikhtisaasin bilmudaaric wa jazmin wa qalbin. Soomaad garan intaas isku darsata. Qaala mima calaamad bayna u tahay, calaamadihiisa waaweyn mid ka mida wey. Mima yajzimu waxaa jazmiya ficlan waaxidan lam weeye, wahuwa xarfun weeye yanfi lmudaarica wayaqlibuhu gadiyaya maadiyan ka qowlika lam yaqum walam yaqcud, waka qowlihi tacaala lam yalid walam yuulad. Athaalithu ka saddexaad lamaa weeye ukhtaha ama ukhtuha walaasheed. Lam bay la dhalata. Waxay kaga dhalata afar arrimood bay la wadaagtaa. Xarafnimada waa la wadaagtaa, nafyigana waa la wadaagtaa, ikhtisaaskana waa la wadaagtaa, jasmintana waa la wadaagtaa, qalbintana waa la wadaagtaa. Shan bay la wadaagtaa. Marka inay laba xaraf yihiin, laba nafyi inay ku tusayaan, mudaarica inay khaas ku yihiin, inay jasminayaan, inay maadi ka dhigayaan macnihiis. Ka qowlihi tacaala lamaa yaqdi maa amarah. Lamaa yaqdi ma gudan, maa amarahu wuxuu alla amray, bal lamaa yaduuquu cadaab. Wtushaariku waxay wadaagtaa lam fi arbacati umuurin, wahiya alxarfiyatu walikhtisaasu bilmudaarici wajasmuhu waqalbu zamanihi ila almudiy. Wa tufaariquhaa waxay kaga duwantahay fi arbacati umuurin, afar arrimood bay ku kala tagaan. Kan koowaad waxa weeye nafyiga lam waa mustamir. Mustamir waxaa laga wadaa ma kala go'o ilaa zaman alxaal. Lama baan ka wadaa. Amaa lam mustamirna wuu noqon karaa mustamir, yani mid joogtaa soo aan kala go'in. Hayr mustamirna wuu noqon karaa lamta. Lama laakiin ma kala go'ayo. Oo maxaa odhanaysaa? Lamaa yaqum weli ma istaagin weeye macnuhu, ma kala go'in weye istaag la-aantiisa. Lamaa yaqum weli ma istaagin ilaa hadda. Uma odhan kardhi lamaa yaqum uma qaama, ma istaagin weli laakiin wuu istaagin. Sax miya waxaas? Amaa lam waa odhan kardhaa lam yaqum ma istaagin, uma qaama waa istaagin. Lam yaqum yani waqtigii loo baahnaa, lam yaqum waqtigii loo baahnaa ma kicin, laakiin goormuu kaca? Maraan loo baahnay. Qaala watufaariqu waxay la wadaagtaa fi arbacati umuurin, axaduhaa ana almanfiya biha mustamiru lintifaa'i, nafyigiisu waa soconaya ilaa zaman alxaal, waqtigaa markaa la hadlayo. Bikhilaafi almanfiyi bilam baa khilaafsan, fainahu qad yakuunu wuxuu noqon karaa mustamiran mithlu lam yalid, waqad yakuunu wuxuu noqon karaa munqatican mithlu hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Marka lam yalid waa mustamir, lam yakun shayan madkuuranna waa munqatic. Lam yakun ma ahayn insaanku shayan madkuuran, uma kaana weye shayan madkuuran. Waagii hore insaanku ma jiri jirin, lakin haddana wuu jiri.
Adigu adan ma jiri jirta? Ma jiri jirin, kadib baa jirta. Saas darteed baad su-aasha qofku wuxuu markuu waxaa lagu oranayaa meeqaa jirtaa? Markaasaa oranaysaa waxaan jiraa 30 sano, 20 sano, 25 sano, 10 sano waa oranaysa. 10 sano ka hor xagee jirta? Ma jiri jirin, lam yakun shay-an madkuuran. Insaanka o dhan baa xataa asalkii abuna Aadam xilli waxaa jira insaan wax la yidhahdaba aanay jirin. Hadda adigaa qof qofba fardi fardi baan ka hadlaynay, maxaa jiray waqti insaan aanay jirinba? Kadib baa insaan Ilaahay abuura. Lianna almacnaa anahu kaana wuxuu ahday bacda dalika shay-an madkuuran, wamin hama imtanac waxaa reebtoon an taquula inaad tiraa lamaa yaqum uma qaama, lima fiihi min atanaaqudi, isburin baa kusugan. Weli ma istaagin, wuu istaagay kadibna, yani weli ma istaagin waana istaagay, ma soconayso. Wajaaza waxa banaan lam yaqum uma qaama. Wathaani ana lamaa kan labaad lamaa tu'dinu waxay ku ogeysiinaysaa kathiiran in badan bitawaquci hubuuti maa bacdaha, waxa ka dambeeya inay dhici doonaan, in la filayo inay dhacaan wax ka dambeeya. Naxw bal lamaa yaduuquu cadaab, bal lamaa yaduuquu welima ay dhedhemin cadaabi, cadaabkayga ma ay dhedhemin, laakiin hee way dhedhemin doon, waa loo dhaaranaya oo loo hanjabaya, soo maha? Weli imaada baran wey, maxay noqonaysa? Ay baran doontaa. Weli cadaabkaygii maysa dhedhemin, he weye way dhedhemin doonaa. Ay ila alaan, ilaa hadda lam yaduuquuhu ma ay dhedhemin, wasawfa yaduuquuna. Walima walam laa taqtadii dalik. Wa hada almacnaa wadakara hada almacnaa Azamakhshariyu, Zamakhshari baa saa sheegay. Walisticmaalu isticmaalka, adeegsiga, wathawqu dhadhanka, luuqadda markaad dhadhansatid, yashhadaani bihi waa u markhaati kacayaan Zamakhshari. Wathaalithuka saddexaad ay kaga duwan tahay lam ya lamaa ku kala duwan yihiin ana alficla ficilka yuxdafu bacdaha, gadaasheeda waa la xadfaa. Lamaada ficilkay jasminaysa waa la xadfaa, lamse lama xadfi karo. Yuqaalu waxaa la yihi hal daqalta albalad, ma gashay magaaladii? Fataqulu waxaa odhanaysaa qaarabtuhaa, waa u dhowaaday, walamaa ay walama adkhulha, turiidu walama adkhulha, walaa yajuusu ma banaana qaarabtuha walam. Araabicu midka afaraad annahaa lamaada laa taqtarinu bixuruufi shardi, xuruufi shardiga ma gasho, bikhilaafi lam, taqulu in lam taqum aqum, walaa yajuusu in lama taqum aqum qumtu. Aljaazim halkaa marka kaga baxa. Aljaazim araabicu jaazimka afaraad allaamu alalabiyatu, laamta alabka kutusta wey, amarka kutusta, wahiya daalatu midda kutusta weeye cala alamri, naxwu liyunfiq ha bixiyo duu sacatin xoolaha midka haystaa min sacatihi xoolihiis, aw idducaa naxwu liyaqdi calaynaa rabuka, rabbigaa hana halaago, ducaa habaarka ama ducaa ha noqday. Laamtaa ficilka mudaaric bay jasbisaa iyaduna. Liyaqdi, liyunfiq sukuun bay ku jasbisay. Liyaqdina, liyaqdi maxay ku jasbisay? Ya xadfa xarfilcilla ku jasbisay. Waa maxay kuwa mafcuul kale? Mafcuul maxaa ka wadaa? Mafcuul ma jawaasimta ku jirdhaa mise waa meel kale ka fikeraysa? Qaala fahadihi khulaasatu alqowli fi ma yajzimu ficlan waaxidan. La aljaazim alkhamis gal, jaazimka shanaad, laa alabiyatu wahiya daalatu cala nahyi, midda nahyiga kutusa weeye, naxwu laa tushrik billah. Laada carabiga daba dhex dhacda waa miim dhex dhacda. Ya tiri sheeg. Naafiyo. Yaa sheegay? Ma عندك
لا في الدعاء.
في الدعاء maxaa ka wada?
لا ناهية.
Naahiya, naahiya.
لا ناهية.
Ama ducaa'iya ha noqoto ama غeyr ducaa'iya, naahiyo kow.
Iyo tu naafiya.
Iyo naafiyo.
Iyo
Iyo mid zaa'ida waa idiin soo sheego, halmaanteen. Iyo laa zaa'ida, ya laa uqsima bihada albalad midda ku jirdhoo kale, sila wa tawkiid baa la yidhahdaa. Aw idducaa naxwu laa tu'aakhidna. Fahadihi khulaasatu alqowli fi ma yajzimu ficlan waaxidan, hal ficil kuwa jasbiya wa kuwa. Qaala waama maa yajibu kuwa jasbiya ficlayni fahuwa 11 adaatan, waa 11 adaad, adaa wey.
Xaraf ha oran, waayo dee xaraf ma wada aha. Ismina ha oran, waayo ismi hee ma wada aha. Ficilna ha oran, waayo ficil kumaba jiraba. Qaala wahiya in naxwu in yasha yudhibkum, yasha iyo yudhib labadaba iyada jasminaysa. Wa ayna naxwu aynamaa takunu yudrikkum almowtu, takunu yudrik baa iyada jasminaysa. Wa ayu naxwu ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa, tadcuu iyada jasminaysa, falahuna fada lagu rabdiyo, lagu xiro. Qaala wa ama man naxwu man yacmal suu'an yujza bihi, wama waman dhe wa ama man maan waman naxwu man yacmal suu'an yujza bihi. Yacmal iyo yujza, yacmal maxay ku jasbisay? Yujzana xadf xarfil. Marba haddii xarafku ficilku uu xarakaysan yahay, macnaheedu waa maxay? Xaraf baa ka go-an. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu maxay ku jasbisay? Xadfu nuun. Yaclamhu Allahna sukun yaclam. Qaala wamahma ka qowli imri'i lqays agarlaki minii ana xubaki qaatili wa anaki mahmaa ta'muri alqalba yafcali. Agarlaki ma waxaa igu kaakadiyey ood igu kibraysaa? Ana xubaki jacaylka aan kuu qabo qaatili inuu idilayo, wa anaki adiga gabar yahay mahmaa wax allaala wixii ta'muri aad amarteed alqalba qalbigayga aad amartay yafcalu inuu samaynayo. Imru'ulqays oo u hanjabaya weeye gabar Faadimo la yidhaahdo uu shukaansan jiray. Nin waalan bu ah Imru'ulqays. Marka muxuu leeyahay? Aqarlaki minii waxay u kaakadiyey ana xubaki qaatili wa anaki mahmaa ta'muri lqalba yafcali. Mahmaa ta'muri muxuu ku jasbiyey? Ta'muri. Intaasaa u fakeraysaan. Xadfu nuun, yafcalna sukuun. Waa yahay. Wamataa ka qowli aakhara mid kale wuxuu yihi mataa adaci alcimaamata tacrifuuni ana bnu ljala waطallaacu athanaaya. Mataa adacu alcimaamata tacrifuuni bi. Mataa adaci alcimaamata, ana anigu ibnuljala arrimaha waaweyn kii faydi jiray wiilkiisii baan ah. Waطallaacu thanaaya meelaha dhaadheer ee cadowgu ka dhow yihiin ninkii fuuli jiray wiilkiisii baan ah. Mataa goortay adacan iska dhiga alcimaamata, cimaamadda markaan dhigto madaxa igu dubanayna la garanaynin maa tacrifuuna ay garan doontaan. Mataa adac, adac wadaca yadacu adacu wey. Adac muxuu ku jasbiyey? Adaci kasradaasi wuxuu u hoos dhigay waa iltiqaa saakinaynku ka fakanaya, ficilku waa jasbisan yihin. Tacrifuunina muxuu ku jasbiyey? Xadfu nuunta ku jidhana nuunulqaayo wey. Wa ayaana ka qowli shaacir hadalkii fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili id innacjatu alcajfaau kaanat biqafratin. Idaa goortii annacjatu alcajfaau kaanat biqafratin, idaa goortii kaanat ay ahaato annacjatu sabeentii alcajfaau caatada ahayd kaanat ay ahaato biqafratin meel cidlaa, fa ayaana maa meel allaala meeshii tacdil bihi riixu dabaysha ay ula leexatay tanzil iska degi, dabaysha unbaa hagi. Fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil, tacdil wuu jasbiyey, muxuu ku jasbiyey? Sukuun. Ayaanadaa jasbinaysa. Tanzilna muxuu ku jasbiyey? Sukuun. Ayaanadaa jasbinaysa. Marka ayaana laba ficil bay jasbisaa. Waxayumaa ka qowlihi shaacir hadalkii xayumaa tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fi gaabir alazmaan. Xayumaa meel allaala meeshi tastaqim aad toosnaatid yuqadir wuxuu kuu qadarayaa laka adiga allahu alle najaaxan guul fii gaabiri alazmaani waqtiyada soo socda. Markaad toosnaatid, markastoo aad toosnaatid, alla muxuu ku siinayaa? Wuxuu ku yani najaax iyo guul buu ku siinaya. Yaaya xayumaa meel alla meeshii tastaqim aad toosnaatid yuqadir laka allahu najaaxan fi gaabiri alazmaan. Waidmaa ka qowlihi shaacir hadalkii wainaka idmaa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiya. Wainaka adiga idmaa ta'ti haddaad la timaadid maa anta aamirun maa wixii anta adigu aamirun bihi aad dadka amraysay tulfi waxaad ku ogaanaysaa man qofkii iyaahu isaga ta'muru aad amraysay aatiya isagoo la imaanay. Waxaad dadka u sheegaysaa haddaa adigu samaysid, qofka u sheegtadna uu samaynayo. Yacni ficilka ayaa ka qowlka ka baliiqsan. Wainaka adiga idmaa ta'ti haddaad la timaadid maa wax anta aamirun bihi tulfi waxaad ku ogaanaysaa man iyaahu ta'muru aatiya.
Waid maa ta'ti, ta'ti muxuu ku jasmiyey? Xadfa xarf tulfiina, xadfa xarf alcila. Wa anaa ka qowlihi shaacir hadalkii faasbaxta anaa ta'tiha tastajir biha tajid xadaman jazlan wanaaran ta'jajabi. Faasbaxat waxay ahaat, waa qabiilo ammaanaya, annaa meel allaala meeshii ta'tiha aad ugu timaada iyagoo degan, tastajir biha adigoo kaalmo weydiisanaya magangeliyo, tajid waxaad helaysaa xataban qoryo jazlan waaweyn iyo wanaaran dabta ajaja ifayo. Waa martiqaadkay ku fiican yihiin, waa niman martiqaadka ku fiican oo mar allaala markaa u timaado digsiyo waaweyn iyo dheri iyo hilib bay karinayaan. Fa asbaxta waxaad ahaatay anaa ta'tiha markaad u timaadid tastajir biha adigoo magangelyo weydiisanaya tajid waxaad helaysaa xataban jazlan wanaaran ta'jaja. Anaa ta'tiha, ta'ti wuu jasbiyey, tajid waa jawaab shardiga, tastajirla waa bedel. Qaala fa hadihi aladawaatu adawaadkan alatii tajzimu ficlayn yusama waxaa lagu magacaaba alawalu minha shardan. Ayun muxuu sheegi waayey yaa walaalo? 11 buu yidhi, 11 tiri waa kaas. Ayun waa ka maqantaa soo ma? Wuxuu sheegay in iyo ayna. Ayun wuu sheegay, ayun waa kaa, ayan maa tadcu falahu alasmaa alxusna, sharaxa wuu ku sheegay, lakin xageebu kaga tegey? Matniga ba idinkugu qoran yahay idinka. Qaala fa hadihi aladawaatu alati tajzimu ficlayn yusama alawalu kan hore waxa lagu magacaabaa minha shardan, wa yusama waxa lagu magacaaba athani jawaaban wa jazaan, soo maha? Waidaa goortii lam tuslaxay soo suuban aljumlatu alwaaqicatu dhacday jawaaban miya, alwaaqicatu jawaaban soo ma leh, lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardi wajaba waxa waajiba iqtiraanaha in lala xiriira bilfa. Yani jawaab shardigu hadduusan noqon karin ficlu shardi, maxaa lala xiriirinayaa? Fa. Meeqa jumla lagu rabdiyaa fada? 11. Wadalika ida kaanat waa hadday tahay aljumlatu ismiyatan aw ficliyatan ficluhaa talabiyun, ismiyatun ficliyatun ismiyatun talabiyatun soo maaha, aw jaamidun wabijaamidun soo maaha, aw manfiyun bilan aw maa aw maqruunun biqad aw xarfi tanfiis. Toddobadii beyt ku sheeg. Soo nin raga maaha, adiguna nin raga noqode, iska soo xifdi, nin keliya ha noqone, ragnimo ku dar. Naxwu qowlihi tacaala wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, fahuwa calaa kuli shayin qadiir waa ismiyu. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah, ittabicuunii waa dalabiyu. In taranii ana aqala minka maalan wa waladan facasaa rabbi waa ficil jaamida, facasaa. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruu waa lan. Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab, famaa waa nafyi maadi. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu, faqad waa qad. Waman yuqaatil fi sabiili illahi fayuqtal, nacam, aw yaglib fasawfa nu'tiihi waa sawfa, fasawfa nu'tiihi waa tanfiiski. Qaala wayajuusu waxa bannaan fi ljumlati alismiyati an taqtarina inay la xiriirsato biidaa alfujaa'iya, idaadii kadada loo nisbeeyey, ka qowlihi tacaala wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Qaala wainamaa lam uqayid waxaanan ugu qaydin fi lasli matniga idaa alfujaa'iya biljumlati alismiya liannaha laa tadkhulu maba gashaba ilaa calayha, faaqnaani dalika can alishtiraad, meel kaleba ma geli kadha buu leeyahy, marka saasaanan uguba qaydinba. Waayo halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.